Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena maanta waa 10-ka Sebteembar sanadka 2020. Saaxiib yaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah: maxaa keenay dib u dhac ku yimaada shirkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo ee maamul goboleedyada iyo shirkaasoo qarka u saaran inuu fashilmo? Saddex qodob oo beesha caalamka ay hordhigeen madaxweyne Qoorqoor kadib imaatinkiisii Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor weerar afka ah ku qaaday Deni Axmed Madoobe, kuna eedeyna arrin halis u ah. Cadeymo muujinaya riyadii madaxweyne Farmaajo ee muddo kororsiga oo weli muuqata. Maxay tahay sirta ka dambeysa in mar kale Caato lagu celiyo xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Ciidamo badan ee gaadiidka dagaalka oo lagu geedaamay nawaaxiga madaxtooyada iyo baraha koontaroolada ee cabsi ka jirta xindaabka madaxtooyada. Shirkii Baydhabo jabi adag abuuray iyo khilaaf ka dhex ortay maamul goboleedyada. Qodobadaasi kuba kalayaana qeybka saaxiibayaal wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo weliba xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Waagaag, waxaan ku hormari doonaa shirkii maanta la filayay in Muqdisho ka furmaya guud ahaanba fashilmay. Maxaa keenay dibudhac ku yimaada shirkaasi iyo fashilka shirkaas oo qarka u saaran in guud ahaanba mar kale shirkaas uu fashilmayaan eegana. Saaki maanta oo Khamiisa waxaa lagu waday in madaxtooyada Soomaaliya uu ka furmo shirka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxaana warar soo baxaya sheegay in shirkaas uu dib u dhac ku yimid, inkastoo aan la shaacin waqtiga rasmiga oo furmi doono. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan sababo dhowra oo keenay in shirkaasi dib u dhaco, waxaana la sheegayaa in weli ay taagan yihiin khilaaf, iyadoo waa khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland iyo Jubbaland, khilaafkaas aan weli xal laga gaarin. Waxaana weli soconaya shirar gooni gooni iyo dadaalo la doonaya in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo weli aan wax xal aan laga gaarin. Sidoo kale waxaa dib u dhacay kulan casho ah oo xalay la doonayay ama xalay lagu badalsanaa in mas-uuliyiinta maamul goboleedyada oo dhan iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya in madaxtooyada ay ka dhacdo. Lama shaacin sababta keentay in munaasabadaasi ay qabsoomi weyso, kana oo ahayd munaasabad weyn oo la ballaaran oo lasoo abaabulay. Waxaana weli soconaya shirar gooni gooni ay leeyihiin mas-uuliyiinta dhinacyada kala duwan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ina dadaal xoogan wada sidii shirkaas u dhici lahaa uusan u fashilmin. Waxaa horey dib u dhac ugu yimid shir lagu waday in Muqdisho uu ku dhexmaro madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, balse shirkaas oo la ballaariyey oo hadda lagu casuumay madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle oo shalay dhammaantoodba soo gaaray magaalada Muqdisho ayuu qorshu ahaa in maanta uu qabsamo. Hase yeeshee shirkaas ayaa guud ahaanba baaqday. Baaqashada shirkan ayaana loo aaneynayaa inay tahay in xaalada Gado aan weli heshiis laga gaarin, taasoo Axmed Madoobe ku andacoonayo inuu doonayo heshiis rasmi ah oo cad in laga gaaro xaalada gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ka saarto ciidamada halkaasi ka jooga, halka dowladda Soomaaliya la sheegaya in weli ay ku adkeysanayso mowqifkeeda ku aadan ciidamada ku sugan gobolkaasi Gado. Wixii war ay kusoo kordha shirkana wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Saddex qodob ayaa beesha caalamka ay hordhigeen madaxweyne Qoorqoor. Saddex qodob oo beesha caalamka ay hordhigeen madaxweyne Qoorqoor imaatinkiisii Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Mareykanka, Britain, Sweden iyo Midowga Afrika. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaalada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021 iyo sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka doorasho ee lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3 si dalka kaga dhacdo doorasho la wada ogola waqtigeedana ku qabsoonta. Kulankan oo qaatay saacad iyo wax ka badan ayaa dhinacyada isku afgarteen in ay diiradda saaraan sidii natiijo fiican kaga soo bixi lahayd shirka Muqdisho ka dhacaya. Beesha caalamka ayaa xooga saareysa sidii ay wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed ee dalka ay kaga soo bixi lahayd natiijo wax ku ool ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa shalay Muqdisho soo gaaray, waxaana doonay inay ka qayb galaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo maanta inuu dhaca ay ballantu ahday, hase yeeshee hakad galeen. Waxaa jira hubanti la-aan ku saabsan qabsoomidda shirarkan, maadaama ay soo baxeen walaacyo badan oo ku saabsan in shirkan guud ahaan uu fashilmo. Sidoo kale warar iyo xogo hoosaan hel ayaa sheegaya inay soconayaan dadaalo ku saabsan shirkan oo la doonaya in maalinta Sabtida in si rasmi ah shirkani kaga furmo magaalada Muqdisho, si ay xogaha nala wadaageen xubno kamid ah madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa weerar afka ah ku qaaday Dani iyo Axmed Madoobe, kuna eedeeyana arrimo halis ku ah shirka Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si dadban laba wajiililnimo ah ku eedeeyey Axmed Madoobe iyo Dani. Uu sheegay in ay diideen shirkii Dhuusamareeb, hase yeeshee hadda Muqdisho u joogaan shirkii Dhuusamareeb mid lamid a in Muqdisho ay kaga qayb galaan. Saaxiibadiina naga maqnaan shirkii Dhuusamareeb 3, waad ogtihiin waxa ay eedeynta ugu weyn ay soo jeedinayay qayb ka eeday maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha oo meesha ka maqnaa iyo xukuumad fuliso aan lahayn heshiis walba oo la gaaro. Hadda weli waa ay maqan yihiin xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii, sidaas darteedna waxay diyaar u yihiin shirka Muqdisho ayay joogaan, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Waxa uu sheegay inay aaminsan yahay in dalka xukuumadda u baahan yahay, welibana hadda uu ku baaqayo in si deg dega loosoo dhiso xukuumad fulisa heshiis walba oo la gaaro. Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in sababta ay hadda Muqdisho u yimaadeen ay tahay dhamaystirka heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb 3, kaas oo uu tilmaamay in ay tahay go-aan dhaxalgal ah oo waxna laga bedeli doonin. Waxaad ogtihiin gogashii Dhuusamareeb 3 waxa uu ku dhammaaday go-aan dhaxalgal ah oo ay dhinacyadu ay gaareen, waxaana lagu heshiiyey doorasho waqtigeedna qabsoonto, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Ayaa sidoo kale eedan culus u jeediyey dhinacyada kale ee shirka Muqdisho, isagoo ku sugnaa markaasna Baydhabo. Wagaag qodobadana kale ee wararkeena ka har ayaa saaxiib eegi doona. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markale laleeyahay cadeymo ayaa muujinaya in rayadii madaxweyne Farmaajo ee muddo kororsiga inay muuqato iyo weliba ciidamo badan iyo gaadiid dagaal oo lagu kordhiyey ilaalinta madaxtooyada Soomaaliya ayaan eegi doonay cabsi ka jirta xeyndaabka madaxtooyada. Go-aanadii aqbaleen ee shirkii Puntland iyo weliba Jubbaland ee ka dhacay madaxtooyada bishan ayaa muujinaya in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, damaciisa ah muddo kororsiga in weli ay muuqato. Waxaa sidaas sheegay Cabdirashiid Xidig, mudane kamid ah baarlamaanka. Cabdirashiid Xidig oo mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waqtiguu sii dhammaanaya ayaa sheegay inay muuqato waxyaabo badan oo muujin kara muddo kororsi ay dowladdu ay sameyn karto, taasoo suurtagal ka dhigi karta riyada madaxweynaha Soomaaliya. Xidigu kamid ah musharaxiinta doorashada ay kusoo baxay madaxweynaha ah uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa haatan xaqiijiyey in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku taamayaan muddo kordhin iyo waqti kaloo dheeraada xafiiska ay joogaan. Waagii militariga inta uu meesha laga saarin waxay ahayd sidaan oo kale ayuu mar walba ku taami jiray taliskii militariga in xafiiska ay sii joogaan, ayuu yiri xildhibaankan oo wareysi siinaya TV-ga Somali Cable. Heshiiskii Dhuusamareeb 3 ayuu soo hadal qaaday, kaasoo lagu heshiiyey doorasho iyo in 301 erga. Wuxuu sheegay dhammaanba inyihiin kuwo aan suurtagal ahayn, laakiin qayb ka ah riyadii madaxweyne Farmaajo ahaa in ay suurtagal u noqoto muddo kordhin iyo waqti kaloo dheeraada la siiyey habkay u dhaceyso doorashadaasi. Hase yeeshee dhinacyada kale ee diiday ayuu ku qaaxay inay tahay kuwo doonaya in la fuliyo wax walba oo la gaara, waxaasna aysan ahayn kuwa dhici karaa ma suurtagal heshiiskii Dhuusamareeb. Guddi awood leh oo dabagal ku sameeya doorasho qof iyo cod ayaa loo baahanya waaba haddii ay dhacayso, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig, isagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya weli uu ku adkeysanayo aragtidiisii iyo rayadiisii doorasho qof iyo coda. Ciidamo badan iyo gaadiidka gaashaaman ayaa lagu kordhiyey baraha koontaroolada laga ilaaliyo xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Ammaanka madaxtooyada ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo toddobaadkan gudihiisana laba qarax oo ismidaamin ah uu mid uu shalay uun ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, garan xeyndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada. Marka laga soo tago madaxtooyada oo hoyga uu degan yahay madaxweynaha, labada guddoomiye aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa sida cad waxaa hadda si weyn waxaa sidoo kale hadda madaxtooyada degan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo Muqdisho ku sugan oo ina madaxtooyada degan. Ciidamada baraha koontaroolada ku sugan ayaa la kordhiyey, gaadiidka gaashaamana dagaalka ayaana la kordhiyey, waxaana jira dad badan oo la geeyey kuwaasoo isticmaalaya, waa dad badan oo laga joojiyey isticmaalka wadada madaxtooyada hormarta haddii ay isticmaalayso qofka la weydiinaya cadeymo ah ID card dowladda ah. Dad badan oo qaarkood hoy u ahaa xeyndaabka madaxtooyada ayaa dhib ku qaba marka ay wax dhacaan ama ay xaalad deg deg ah ay soo korto in wadadaas ay isticmaalaan ama hoygooda ay u gudbaan, maadaama aada loo adkeynayo wadooyinka kale madaxtooyada shacabka degan ay dhibaato ku qabaan, kuwaasoo qaarkood la weydiinaya cadeymo ah ID card ay dowladdu ay leedahay.
Ruuxii soo miidaamiyey ayaa shalay gelinkii dambe isku qarxiyey maqaaxi lagu magacaabay Sky Blue oo ku taala bar kontarool laga ilaaliyo madaxtooyada, waana halka ay ku dhinteen laba sarkaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Laba qof oo shacab oo kale oo mid oo caseeyey uu yahay ayaa halkaas ina sidoo kale ku dhaawacmay. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkaasi, waxayna sheegtay in ay muujinayso in awooddii kooxda Al-Shabaab ay wiiqantay, hase yeeshee awoodooda ay u bedeleen ficilo isqarxin ah iyo in dadku ay laayaan, sida dowladda Soomaaliya ay qoraalkeeda ay ku sheegtay. Ugu dambeyn, shirkii Baydhabo jebi kale waxa uu abuuray oo khilaaf ka dhex abuuray maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay khudbad uu ka jeedinayay shirkii Baydhabo ka dhacay ayaa sheegay in dhismaha xukuumadda ay tahay mid ay codsanayaan si deg dega loosoo dhiso xukuumad, walow dalabka uu diray madaxweyne Qoorqoor hadda madaxweynaha oo u diray ay tahay in xukuumad lasoo dhisay ay tahay mid aan muuqan marka loo eego qorshaha madaxweynaha, laakiin haddana shirkii Baydhabo ayaa la sheegaya inuu abuuray jawi kale oo siyaasadeed. Hogaamiyaasha maamulada dalka ka jira ayaa muujinaya cadeymo ah inuu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dhinacyada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa suluug badan ka muujinaya in isbahaysi ay sameeyeen xubnahan ku shiray magaalada Baydhabo go-aanan ay soo saaraan. Waxaa sidoo kale Qoorqoor uu sheegay in shirka Muqdisho aysan wax isbedel ay la tegi doonin ilaa iyo inta laga fulinayo mowqifkoodii ahaa doorashada iyo weliba shirkii Dhuusamareeb 3 go-aanadii soo baxay. Waxaa si adag u difaacay go-aanadii Dhuusamareeb inaan marna wax faragelin lagu sameyn doonin madaxweyne Qoorqoor. Hase yeeshee dad badan oo dirsa siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in shirkii Baydhabo yahay mid khilaaf badan ka dhex abuuray xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale in isbahaysi gaar ay sameysanayaan dhammaanba dhinacyada maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Warbixintan ayaana ugu dambeysay daawadayaal wararkiiniina maanta waa nageetaasi, nabadgelyo. Maanta waa nageetaasi.